Waxuu wakhtigiisa ku qaatay wakhti qiimo badan oo sharaf badan. Ummaddan ummatulmuxameda cumrigeeda Ilaahaa u barakeeyey, cumri barakaysan ayaa Ilaahay siiyey. Sheekheenna Jannaatulfirdowsatul aclaa ayaan shaki nooga jirin in saacaddanba ruuxdiisa la geeyey.
Kelimadaas uu sheekha yidhi, haddii miisaanka la saaro shareecada, inay haddee qofka uu niyadiisa ay xun tahay mooye, maxmal wanaagsan ayay yeelan kartaa.
Cid jismin karta addoon dhintay, xataa saalix kastaba ha ahaadee, janno ku jismin kartaa ma jirto.
Yaa ooga soo warramay isagu Ibnu Taymiya ruuxdiisa inay jannaati cadnin loo guuriyey? Haddii macnaha shaykha loogu baadilnamo xugminayo oo loogu gaf xugminayo, waxaa fiicnayd macnaha ayaga culummadooda kelimadaas oo kale waa lagu dhehee inay macnaha waxoo dhan ba ay wada radiyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina wa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, axbaabii fi llahi, in sha Allahu tacaala waxaan rabaa kelimo yaroo kooban oo beryahan baraha bulshada aada loo wareejinayo, in sha Allahu tacaala inaan kelimo yar ka iraahdo, kelimadaasoo ku tacalluqdo sheekheenii Sheekh Cismaan Xidig raximah llahu raxmatan waasica. Markuu geeriyooday bacdigeed baraha bulshada aada looga wadwaday kelimadaasoo ahayd shaykhana Sheekh Maxamuud aw Cabdillah Cariif markuu sheekha ka hadlayey inuu yidhi shaykha inuu jannat alfardows alaclaa inuu Ilaahay geeyey subxaanahu wa tacaala ruuxdiisa ayaana shaki nooga jirin. Marka kelimadaas iyo kelimaad kaloo ku tacalluqa ayaan insha Allahu tacaala ayaan isdul taagi doonaa, anoo soo gaabinayo biidni illahi tacaala. Kelimadaas uu sheekha yidhi, haddii miisaanka la saaro shareecada, inay haddee qofka uu niyadiisa ay xun tahay mooye, maxmal wanaagsan ayay yeelan kartaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixulbukhaari, janaase intii lasoo marsiiyey inuu yidhi nabigu "Wajabad." Saxaabadii baa ammaaneen, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam "Wajabad." Mid kalea lasoo marsiiyey, wuxuu yidhi "Wajabad." Sayid Cumar baa meesha fadhiyey, markaasaa ku yidhi "Maa wajabat?" Oo marka ay leeyihiin macnaha culimmadana waxay leeyihiin yani maa macnaa wajabat? Wajabat macnaheeda maxay tahay, rasuulka Ilaahayow? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayr baad ku ammaanteen, janna u waajibtay. Tan kalena waxaad ku ammaanteen shar, waxaa u waajibtay naar baa u waajibtay. Xadiiskaas marka nabiga wuxuu suga calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ah haddii ay qofka khayr ku ammaanaan inay janna u sugnaanayso. Hadalka sheekha marka si guud markii loo khulaaseeyo intaas ayuu xambaarsanaa, oo ammaanta iyo wixii macnaha baraha ka daahiraya meeshii sheekha markaas lagu xabaalayey, calaamadii muuqatay ayuu sheekha hadalkiisa mudaabaqaynayey, dhinacaasuu u wajahnaa. Nabiga marka wuxuu ku sii daray calayhi salaatu wasalaam hadalkaas, antum shuhadaau llahi fii ardihi ama fi lardi, waxaad tihiin idinka haddaad mu'miniinta tihiin shuhadadii Ilaahay oo arladan uu keenay. Waxaa kaloo dhacday xilliga nabiga kumaysan koobnayna calayhi salaatu wasalaam, Sayidina Cumar markii uu Madiino tagay, Abilaswad Addu'ali ah wuxuu leeyahay waxaa la soo mariyey sayidka Sayid Cumar, janaase ayaa la soo mariyey, markaasaa wuxuu yidhi "Wajabat." Mid kalea la soo mariyo "Wajabat." Mid kalea la soo mariyo "Wajabat." Markaasaa wuxuu yidhi labadii hore waxaa u waajibtay khayr baad ku ammaanteen, janna u waajibtay, midii kalena waxaa u waajibtay janna. Weliba way weydiiyeen oo dadkii meesha joogay Sayid Cumar way weydiiyeen, maxaad ka wadaa bay yidhaahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi wuxuu nabiga yidhi un baan idhi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas waxaa nooga muuqataa Sayidina Cumar bacda mowti nebiyi inuu macnaha axad muslimiinta ka mid ah uu ku leeyahay "Wajabat." Waxa marka wajabatna yacni habatat waay, macnaheeda way sugnaatay waay. Marka haddii ay sugnaatay, macnaha waxaa weeye qofka way u sugnaatay janna haddii la yidhahdo, dee jannuu gala un waay macnaheeda. Marka ciddii haddee wajabat macnaheeda janno ma gelin u fasirayso, kolley ayadaan ka sugaynaa fasirkaas. Hadalkii sheekha marka intaas ayuu khulaaso ahaan ayuu xambaarsanaa, meeshaas ayuuna ku fadhiyaa. Weliba Sayidina Cumar wuxuu meesha xadiiskaa kusii daray, qof ma jiro afar muslim ay u markhaati kacayiin ilaa waa ahlu janna.
Qof ay umar markaasaa wuxuu leeyahay, waxaan weydinay Abilaswad, wuxuu leeyahay, waxaan weydinay, waxaan nidhi bal saddex ka waran, sidoo kale wuu yidhi, laba ka waran, sidoo kale wey, laakiin ma aanan weydinin buu yidhi midkii, ma aanan weydinin buu yidhi mid hal qof ma aanan weydinin buu yidhi. Marka hadalka sheekha si guud, Sheekh Maxamuud wuxuu xambaarsanaa inta xadiiskaas uu ka hadlayo oo inay qofka macnaha janno loo suga ah. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa kale oo ku jirtay sheekha hadalkiisa inuu macnaha janno mucayana inuu sheegay. Hadalka sheekha waxaa ka mid ahaa ruuxdiisa, sheekha ruuxdiisa inay Fardows alaclaa inay Ilaahay geeyey, shaki noogama jiro yiri sheekhu. Hadalkaas marka uu sheekha isticmaalo oo tacyiinka makaan gooni oo jannada ka mid uu cayimay, haddii macnaha shaykha loogu baadilnamo xugminayo oo loogu gaf xugminayo, waxaa fiicnayd macnaha ayaga culummadooda kelimadaas oo kale waa lagu dhehee inay macnaha waxoo dhan ba ay wada radiyaan, laakiin in sheekha keligiis la qabsado ma ahayn cadaaladda iyo waxa la yidhaahdo macnaha sida lagu yaqaanay insaafka ma ahayn. Marka waxaan rabaa bal culummadoodii qaar ka mid ah, sheekhaba ayaga ugu weyn walaalada inta badan ay ictimaadaan, Ibnu Taymiya, asagoo kelimaad noocaas oo kale lagu yidhi, bal inaan insha Allahu tacaala aan isla fiirino. Ninka la yidhaahdo Ibni Cabdilhaadi, Maxamed Ibni Cabdilhaadi la yidhaahdo, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Alcuquud Duriya. Wuxuu soo guurinaa markaa dadkii ammaanay ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya oo abyaad ku ammaanay. Abyaaddaas waxaa ka mid ah markaa lagu ammaanay waxyaalihii hadda Sheekh Maxamuud lagu haystay nafteeda. Marka abyaaddan hadda aan akrin doono, waxaan rabnaa marka inay walaalada xugun saaraan oo Ibnu Cabdilhaadi uu soo guurinayo iyo tii Sheekh Maxamuud uu sheegay wax farqi ugu dhexeeyana inay dadka u sheegaan, inay dadka ka qariyaan wixii kutubtooda ku qoran ma aha. Cuquudu Duriyaha wuxuu leeyahay, markuu soo guurinayo ninka la yihahdo Ibnu Cabdilhaadi, asagoo naaqil ahoo soo guurinaya culummadii sheekha ammaantay oo abyaadda ku ammaantay qaar ka mid ah, ayaa wuxuu leeyahay: sacidat bihi ardun aqaama biramsiha mayitan wa hada almayitu xayun mukramu. Oo macnaheeda maxay tahay? Sacidat waxaa liibaantay ardun, arlo ayaa liibaantay, arladaasoo aqaama Ibnu Taymiye uu ku nagaada biramsihaa qabrigeeda, meytan xaaluu yahay. Arladii baa waxaa laleeyahay Ibnu Taymiyey sababkiisa ku liibaantay. Intaas ooga Muusa harina wuxuu yidhi meytan xaaluu yahay. Wuxuu daba dhiga marka wa haada almeytu xayun mukramun, meydkan oo Ibnu Taymiye ah xayun waa mid nool, mukramun oo la karaamayna. Karaamaynta waxaa ka mid ah qofka in la janneeyo. Jannayntu min alkaraamati kama baxsano, karaamaynta waa jannaynta qayb ka mid ah weeye. Intaa oga muusan harin wuxuu yidhi: nuqilat ilaa jannaati cadnin ruuxuhu. Nuqilat waxaa la guuriyey, ilaa jannaati cadnin waxaa loo guuriyey ruuxuhu, ruuxdiisi baa jannaatu cadnin loo guuriyey. Yaa ooga soo warramay isagu Ibnu Taymiye ruuxdiisa inay jannaati cadnin loo guuriyey? Waa hadalkii nafsuhu waaye, kii Sheekh Maxamuud lagu haysta naftiisa. Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ruuxdiisa Jannatulfirdows alacla loo guuriyey. Halkanna maxaa ku taallaa? Nuqilat ilaa jannaati cadnin, waa tacyiin makaan jannada amkinadeeda ka mid la cayimay, qaar ka mid a la cayimay. Taas waa taas. Markuu sii wada wuxuu leeyahay: huwa fii jiwaari illaahi ashrafi manzilin, Ilaahay dariskiisa ayuu ku sugan yahay, manzil kan ugu sarreeya unu ku sugan yahay. Manzil kan ugu sarreeyana waxaa weeye jannada Jannat Alfirdows weeye. Wuxuu kaloo halkaa ku sii dari meeshaas mar kale wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilhaadi asagoo soo guurinayo Ibnu Taymiya arrinta ku tacalluqdo: in yakun shaksuhu gaaba wartawaa, in yakun gaaba shaksuhu wartawaa wamadat ruuxuhu lidaari salaami. Haddii wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya muuqaalkiisa uu qarsoomay oo uu asturmay, wamadat ruuxuhu lidaari salaami, oo wamadat ay u tagtay ruuxuhu ruuxdiisa lidaari salaami, jannada Daarusalaam ay ruuxdiisa u tagtay. Soo iyadoo haddana makaan la tacyiininayo oo la cayimayo laleeyahay makaan Ayaa ruuxdiisi loo qaaday nafsuhaa wey. Markaasaa wuxuu leeyahay hadday saas noqotay, famanaaqibuhu waalfadaa'ilu tabqaa fii mamari duhuuri, fadaa'ishiisa iyo waxyaalaha ku tacalluqo oo fadliga ah weligood way baaqi ahaanayan, laakiin ruuxdiisa waxaa loo guuriyey Daaru Salaam buu leeyahay. Halkaasuu ka sii wadaa, sayidun weeye qad calaa fii xilmin wa cilmin ayuu halkaa ka sii daldalaa. Marka taas waxaa weeye ayadoo jannadii loo qirahayo. Marka waxaan rabnaa farqiga u dhexeeyo middaan Ibnu Cabdilhaadi uu soo guurinayo iyo middii Sheekh Maxamuud uu sheegay. Intaas haddaan ka gudbo, waxyaalaha markii sheekha uu geeriyooday ay walaalaha soo ay hadalladii ka soo yeeray waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah ay qoraal ku baahiyeen inay yidhaahdeen sheekha waxaa ku qoran kutubtiisa waxa la yidhaahdo macnaha shirkiyaad iyo khuraafaad baa ku qoran. Marka Ibnu Cabdilhaadi kitaabkaas isaga wuxuu ku soo guurinhayaa abyaadan. Marka bal abyaadan waa abyaaddii dadka lagu gaalaysiin jiraye, bal iyadana ha qiraan walaalaha farqiga kuwa dadka ay ku gaalaysiin jireen iyo kan u dhexeeyana ha noo sheegaan. Wuxuu soo guurinaya halkan abyaaddii lagu ammaanay inay ka mid tahay: yaa xaamila alacbaa'i can mustabsirin, yaa kaashifa alghamaa'i can mustanjidi, oo macnaheedu u yahay yaa kaashifa alacbaa'i, Ibnu Taymiya lagu leeyahay markuu dhinta kadib, culaysyaalka kii faydayow, can mustabsirin, midka ka gargaar dalbay culaysyaalka ka faydayow, yaa kaashifa alghamaa'i, murugyaalka kii faydaayow, min mustanjidin, midka ka gaargaar dalba ka faydaayow. Abyaadaas ayadana waa ti lagu gaalaysiin jiray dadka lagu gaalaysiin jiray. Waxaan kale oo rabaa insha Allahu tacaala inaan ku daro waxyaalihii baraha bulshada la waday. Waxaa ka mid ahaa oo markaas uu sheekha saa u geeriyoodayba qoraallo lagu soo dhigayay, haddaa la tabaruki doonaa oo la barakaysan doonaa meydkiisa. Hataa qaar waxay soo qorayeen isagoo meydkiisa bannaanka yaallo ayaa tabaruk lagu bilaabay. Taas bal ayadana aan fiirino culummadooda ma lagu sameeyey ayagu ay macnaha ay ictimaadaan. Waxaan fiirinaynaa kitaabka la yidhaahdo Albidaaya Wannihaaya oo Ibnu Kathiir uu iska leeyahay. Ibnu Kathiir wuxuu ahaa ardaygii Ibnu Taymiya, inkastoo masaa'il badan uu ku khilaafsanaa. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir Albidaaya Wannihaaya kitaabkiisa mujalladka markuu maraya 14aad, safxada 156 markuu maraya, ayaa wuxuu ka hadla sheekha geeridii ku timid. Sheekh kaluu ka soo naqlinaya weliba asaga Ibnu Kathiir. Khulaasada haddaan ka raaca, wuxuu yidhi waxaa soo xaadireen meeshii uu sheekha ku geeriyooday jamcun waxadara jamcun kathiirun ila alqalca, meeshii waxaa weeye sheekha uu ku xirnaa, maxaa yeele xabsi buu ku dhintay Ibnu Taymiya, ayay soo xaadireen buu yidhi. Maxlushaahidka waxaa weeye marka wa udina lahum fi dukhuuli, inay u soo galaanna waa loo idmay, oo sheekha markuu dhintay inay u soo galaan waa loo idmay. Wa jalasa jamaacatun cindahu qabla algusli, jamaaco ayaa waxay fadhiisteen agtiisa intaanan weli la dhaqin. Wa qara'u lqur'aana, qur'aanka ayay ku akhriyeen. Wa tabarakuu biru'yatihi wa taqbiilihi, jamaacadaas weliba jamaaco rag bay ahaayeen. Wa tabarakuu, waxay barakaysteen, biru'yatihi, aragtidiis. Aragtida Ibnu Taymiye keli inay barako tahay ayay sheegayaan, oo Ibnu Kathiirna uu soo guurinaya, iyo wa taqbiilihi, dhunkashadiisa. Haddii marka Sheekh Cismaan meydkiisa la barakaysto oo la dhunkado oo aragtidiisa ay barako noqoto, maxaa Ibnu Taymiyana ka dhigay meydkiisa aragtidiisa iyo dhunkashadiisa? Maxaa baraka ka dhigay iyo khayr? Midda Sheekh Cismaan iyo dadka lamidka ahna ka dhigay shirki iyo gaalnimo. Intaas wuxuu ku sii darhayaa weliba markay dadkaas ay sidaas sameeyeen, uma insarafuu, way gadoomeen. Uma xadara, waxaa soo xaadireen jamaacatun min annisaa, jamaacad dumarka ka mid ah, fa facalna mithla dalika, sidii oo kale ay sameeyeen. Weliba mithlida waxaa loo isticmaalaa labada shay on waxba ku kala bedelnayn. Raggii maxay sameeyeen? Aragtidii bay barakaysteen, wayna dhunkadeen. Dumarkiina haddee sidii oo kaley sameeyeen bay hadda noqonaysaa. Meesha waxa ku yaalla waxaa weeye fafacalna mithla dalika. Waxaan ku soo gaabinaya insha Allahu tacaala naqligan ugu dambeeyo waxyaalaha ummadda lagu gaalaysiiya ka mid ah inta badan. Bal naqligaan aan isla dhegaysano. Bal wuxuu ku yaallaa kitaabka Fataawiga Ibnu Taymiya, mujalladka 11aad, safxada 324. Wuxuu ka soo hadlaya kelimaadka kowniga oo Ilaahay arladan uu dushooda yeelay, dusheeda yeelay buu ka hadlaya.
Markaasaa wuxuu yidhi qismiga labaad, wa ama alqismu athaani, qismiga labaad miya, fa mithlu man, qof mathalkiisa wayuu yidhi, yaclamu og, bimaa jaaa bihi rasuulu, rasuulka wuxuu la yimid og, khabaran wa amran, yacni hadduu khabar yahay iyo hadduu faritaan la faraayo uu yahayba, oo nabiga yani wax uu sheegayo ka khabraayo iyo wax uu ummadda faraayo, oo wa yacmalu bihi ku dhaqmaayo, wa ya'muru bihi nnaas, dadkana faraa. Intaas muxuu ku daray he? Wa yaclamu og biwaqti nuzuuli lmadari, waqtiga uu roobka soo degayo. Halkaas maxaa ka cad? Inuu qirahayo qof jiro roobka waqtiguu soo degayo inuu og yahay. Wa tagayuri sicri, sicirka doorsoomidiisa, wa shifaa'i lmariidi, qofka mariidka inuu caafimaadayo og, wa quduumi alghaa'ibi, qofka maqan soo gelitaankiisa og. Wuxuu ku sii daray intaas, intaa keli oga Muusa harine, iyo wa liqaa'i alcaduw. Maxlu shaahidka fiiri, meesha ugu daran waa halkan. Markaasaa wuxuu yidhi walahu ta'hiirun, weliba mankaas ay u sugnaatay saamayn. Muxuu saameynaa? Imaa fi lunaasi, dadka inuu saameeyo, wa ima fi gayrihim, inuu saameeyo dadka kayrkood. Muxuu ku saameynaa? Fiiri marka, biisxaaxin, caafimaadin uu ku saameeyo. Yaa wax caafiya? Soo Allah maa wax caafiya? Bal kutubtiinay ku qoran tahay, waa fataawigii Ibnu Taymiya ood 24-ka saac gollanka aad ku wadataane, bal ummadda u sheega. Iyo wa isqaamin, jiranaysiin. Yaa wax jiranaysiiya? Allah subxaanahu wa tacaala. Haye, halkaana muxuu leeyahay? Qof ibni aadam ahaa qof kale ta'hiir ku samaynaa, jiranaysiin. Iyo waxaa ka sii dheer wuxuu leeyahy iyo wa ihlaakin, halaagitaan, oo wilaadatin ama dhalsiin. Owlaadda Ilahay baa bixiya, sooma? Halkan wuxuu leeyahay wuxuu ta'hiir ku leeyahay owlaadda keenitaankeeda. Haddaan si xun aan u laqbayn oo annagu uu fahamka naga khaldan yahay, walaalaha kitaabka mujalladka iyo safxada waan u sheegnee, ha noo macneeyaan waxa looga jeedaan, ummadda ha u sheegaan, yaysan ka qarin waxa kutubtooda ku qoran. Halkaasuu ka sii wadaa aw cazlin, ama ma ahee qofka, oo wilaayatin, qofka wilaayasiin, inuu qofka weli ka dhigo, aw cazlin, ama wilaaye ka ridid. Halkaasuu ka sii wadaa imaa jalbi manfacatin, manfaco soo jiidideed inuu ku anfaco, inuu ku saameeyo, kal maali, maal oo kale inuu qofka uu u soo jiido, iyo wariyaasati. Waxaasoo dhan baa kutubta ku qoran iyo ka daran weliba kuwo kaleoo ka sii daran. Ciddii u baahanna waa la tusin karaa. Marka ma raba inaan dheereeyo. Kelimada aan rabin aan kusoo gebagabeeya waxay tahay, qoladii tiray sheekha Sheekh Cusmaan kutubtiisa waxaa ku sugan waxyaalo shirkiyaad iyo khuraafaad ah, waxaan rabnaa kelimada shirkiga ah kitaabka ay ku qoran tahay iyo meeshay kaga taallo iyo alfaadeeda inay noo soo bandhigaan oo dhahaan waatan kelimada shirkiga ah, oy farta ugu taabsiyaan si ummadda ay uga digtoonaaso. Hadday shirkiga ay sheegaan shirki dhab uu yahay, waajib bay ku tahay inay caddeeyaanoo wataa kelimada shirkigan sheegayna inay yidhaahdaan waajib bay ku tahay. Intaa ayaan kusoo gaabin maqaaladayda. Qowlu qawli hada wastaqfir Allah lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.